Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii Disembar 2025-ka, halka kan annagoo ku fadhina mas-uuliyiintii degmooyinka xeebaha, meeyarkii degmada Lughaya Cabdilaahi Nuur, meeyarkii degmada Calaxaydh Cabdi Xasan Cabdalle, xogayaha dowladda hoose degmada Garbadadar, saldhigga booliska degmada Garbadadar, iyo anigoo ah maayarkii degmada Garbadadar. Marka hore halkan waxaan maanta ka soo saaraynaa baaq ku saabsan xaaladaha ka jira hadda ee waddanka, gobolka Awdal iyo Selel, gobollada Awdal iyo Selel, gaar ahaanna degmooyinka aan joogna ay ka mid yihiin aan mas-uuliyiinta ka nahay, xaaladaas ay saameynta ku yeelatay iyo gobolladoo dhanba ee gobolka Awdal iyo Selel oo dhanba. Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa, aan uga diraynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadii iyo banaanbixii magaalada Boorame, wiilal iyo gabdhaba lahaa. Waan ka tacsadaynaynaa Somaliland, waxaan ka tacsadaynaynaa gobollada Awdal iyo Selel, waxaan ka tacsadaynaynaa dadkii ay ka soo jeedinayeen ka mid nahay annagu ka dhasheen baan ka tacsadaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaanteenba samir iyo iibaan Allah inaga siiyo, cawl khayr qabana Ilaahay noogu bedelo. Taasi waa taas. Ta kale labaadan ka hadlaynaa waxay tahay nabadgelyada. Adduunka waxaa ugu qaalisan nabadgelyo. Haddii aanay nabadi jirin, nololi ma jirto. Nabadgelyo darradu waxay keentaa nolol darro, waxay keentaa burbur, waxay keentaa kala teg, waxay keentaa baaba. Waa la garanayaa nabadgelyo darro waxay keento iyo mustaqbalkeedii waxa laga dhaxlo, cid kastaa way garanaysaa oo reer Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa dadka aan mas-uulka ka nahay, madaxda u nahay, waxaan ugu baaqaynaa annagoo ku hadlaynaa maanta afkii dowladda, annagoo ku hadlaynaa ku matala degmooyinka xeebaha ku matala, waxaan leenahay waar nabadgelyaan idinku baaqaynaa, nabad baanu idinku baaqaynaa, walaalnimaanu idinku baaqaynaa, sidii aad ahaan jirteen baanu idinku baaqaynaa berigii hore inaad wala ku noolataan. Colaadda ama buumka laga aloosayo Dirdhaba dan inooma aha, dan inooma aha. Haddii reer Somaliland nahay, dan inooma aha. Waxaan idinku boorinaynaa walaalayaal, iyadoo ay ka maqan tahay doorkii cuqaashu meesha ay ka maqan tahay, annagoo ku hadlaynaa afkii maamulada degmooyinka xeebaha iyo afkii dowladda unaga wakiilnahay, nabad baan ugu baqaynaa ummadda aan mas-uulka ka nahay inay nabadgelyada ku dadaalaan. Dadka is urursaday ee meelaha ku urursanee jabhadaha ahna waxaan leenahay meelihiinna ku ekaada inta laydin imanayo, meelihiinna inaad ku ekaataan baan idinkana idinka codsanaynaa inta laydin imanayo. Amniga guud ee dalka dowladda ka mas-uula, hadday xuduudaha tahay iyo hadday gudaha tahay. Amni darradu ama laba qof ha ka bilaabanto, ama laba qoys ha ka bilaabanto ha ahaato, ama laba qolo ha ahaato, ama laba qoobiyaad ha ahaato, ama laba qaran ha ahaato, waxaa ka mas-uula waddan kasta oo adduunyada ka midaba dowladdiisa ka mas-uula. Dowladdana waxaan leenahay roolkaagii amniga qaado, xuduudaha sug. Waad la socotaa xaaladda, annagu waan dadaalaynaa, raggayagaas ma seexanno, hadhiyo habeen ma seexanno. Ilaahay subxaana wa tacaala weli wax dhib ah oo degmooyinka aan joogno ka dhacay oo khasaarihii ma jiro, haba yaraatee, nuucuu doon ha ahaadee, ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa dowladdana inay iyaduna roolkeeda xoojiso, gaar ahaan ciidamada qaranka ee galbeedku inay hawshaas si fiican oo mug iyo miisaan leh wayba ku jiraan oo ay ka shaqeeyaane ay usii libin laabaan baan ka codsanaynaa iyaguna.